Yuhuudda xiriir baa la yeelanaha ka hadli inay aakhirka hataa ii timaada ka baqaya. War aniga, war annaga markaa isku qole maahay, laba qolaan kalna. War aniga maskiin baan ahaa, naarta uma adkaysan kara. War anigu jannaan raadinayaa. War aniga Ilaahay amarkiisa ma hareer mari karo. War waddada saxdaa waa aqaanaa. War aniga Ilaahay baan ka magan galay cadaabtiisa. War anigu Yuhuud doona mayo, yaa Ilaahay yaqaana. War digirta yartaa midinka cuni karaa. War haddaad adduunyada ku raaxaysanaysaan oo raaxa adduunyada aad raadinaysaan, ilma adeerayaal idinka raadiya. Walaa qabiilaada ku taageerayn, walaana qadiyad kalena kurta ku taageerayn, walaa arrimo kale aan ka hadlayn. Anudka reer Isaaq waa jeclahay, Somaliland horumarkeeda waa jeclahay, laakiin waa ku kala duwanaa qadiyadda balaayada aad meelaha la taataaganta Yuhuudda. Waxaase ani qof iimaan iyo caqiido lahaan ah weligeyna ma yeelin. Anuu maanaa wahaabiya, wahaabiyada marna Ilaahay masaajidka dukada, marna Ilaahay ka baqa yidhaahda, marna Yuhuudda iyo balaayada hoosta ka gala. Anuu waxaan mahay, anuu nin maskiinaan ah, anuu nin maskiinaan ah. Runtaa idiin sheega, nin maskiinaan ah anigu. Aniga jannaan rajo ka qabaa. Ilaahayow, Rabbiyow, iigu naxariiso. Reer Somaliland dhegeysta, wuxuu le dhegeystaya, wuxuu ka hadlayana waa Qur'aan, maaha waa la yidhi fikirkiisa maaha. Bal dhegeystaya, haddaad rabto inaad gaalowdo, go to hell. Haddaad rabto inaad dulliyowdo, go to hell. Aniga kaama celinay. Aniga qofaan ka hadlaya, qabiilka ma hadlayo. Fiirso.
Qofku maalin kasta uu tukanaya, Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuudiya Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid ihdina siraata almustaqiim?
Waa caadi, sida hadal.
Laba rakac salaad intay soo tukata, alxamdulilah ha dhahdo.
I Dhegeysta walaa, salaamu calaykum.
Hadal baa wataa ee iga aamusa baayo. Hadalkayga iga aamusa. Abtaa la is ixtiraamo. Waa baxaya aniga, waa baxaya. Gabadhaas dee hadal baa wataa, la ixtiraamo dee.
Ku soco hadalkaaga, ku soco.
Horta gabadhaa laba mid baa leeyahay. Horta Yuhuud baad difaacaysaa, Yuhuudi adigana isma waxba isma dhaantaan. Qofka difaacayo qofka aana waa same. Gaal gaal dhashay baa tahay, gaal gaal dhashay baa tahay. Kowdhe, kowdhe. Teeda kaleet intaa meeg kula qaatay laba rakaco salaada tuka, alxamdulilah dhe. GB baa tahay, inta yartaa meeg kula qaatay, bay bay baan leeyahay. Intaa ka badan qof gaala meeg lama qaadan karo, qof muslim ah aniga Ilaah iga cafiyo.
Waaya Fatuushe, waaya.
Ayaa abtiyaal, waan islaamaya
Waaya. Salaamina bas, ayadana soo qabayna adeer Samiiro marka.
Anigu in adeertay
Manuura ikaadi, anaa soo qabanaya meela ayada.
Wallahi ii aamu.
Ayadana ha hadasho.
Waxaan u dejiyey.
Adna hadal.
No, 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 dhegeysta, please. Dhegeysta.
Ii aamu.
Samiir, anaa qolkaaga Sax.
Ii aamu. Salma, i dhegeyso.
Dhilooyinka la waayay ee isku wada ilaalinaya
Waa Muniirada wasa ilaa maanta Muniirada haysaa. Aniga hal mar baa ina
isku wada ilaalinaya dhiladan public webka ee lagu shubto ee laga aan aqoonin wax ku shubtay iyo wax uureeyay.
Samiir- Salma, Salma.
No.
Muniira ku tuudhay, Muniira ku tuudhay.
Salma, Salma, inaadeer aan ku ceshto, aan ku ceshto qof maca
Muniira ku tuudhay.
Dee suga.
Ani waxba imika ma tuurin. Muniira ku Muniirada hooyada ha waste, Muniirada naga daaya haddaba. I dhegeyso Samiira adigu.
Ku taalo qolka maanaa iskale mise idinkaale horta?
War dhegeysanaya aday nacdasha saxday kugu taalaaye.
Naga dhaaf dadkan wax tuurtuuraya.
Laba hablood baa islaayey. Wax maalayacni isku laayay.
Maxaa Muniir ku cayda hadda oo tiri nacdada kugu taallaa?
Aan kala qabana baan ku War sug, anaa nacdal lagu sheegayahay. Waxaa ku yidhi labada hablood aan kala qabano. In adeertii waan dejiyey. Fatuush way maqlaysay. Naagta keliya muudka ii gelaysay bay ahayd. Hadalkii baad iga sug weyday.
Okay, sug Salma.
Garacina asaha weynaaba qolkaaga iga saaray. Maxay tahay markay?
Yaa tuuray?
War ma aqaaniyow, nacdashanaad wuxuu dhiibataa anagana wada saarsaaraya.
Way maqlaysaa Samiiro?
Waxaad doonaysaba anaa kuu sheegay aan kula hadlay inaad adeer aan ku ceshto.
Cid ma caayo, please, hal mar.
Muniira ma cesho, ma Salma ma ceshan kartaa baa la yidhi, waan ceshan karaa baa la yidhi.
Waa kuu qabsoomaya, waa kuu qabsoomaya.
Samiira adu muud naga gal.
Hal mar ani halay aamuso, please. Samiiro, ani waxaan moodayay qolkaaga inaan may ku qaadanayo, ani inaan ka laadheereeya mooday, laakiin ani qol dhinac ka raran oo markaa hadla la ituurayo, wallaahi bilaahi tallahi anaa aqaana naagtaasna meesha ka helay, anaa aqaana. Samiiro, qolkaaga dambe soo qabsanayna ma jirto aniga.
Salma. Salma, i dhegeyso.
Haddana anaa
Samiiro, muud ii gal. Samiiro, bal muud ii gal.
Qolkay kaama tuurin dee.
Dadkeenna gaalaysiinaan ku socoto shakaagelin. Hadda caawa Jabro wuxuu soo sameeyey dhallinyarada, maadaama ay dad badan daawadaan, wuxuu soo saartay backgroundka geedkii masiixiga, masiixiguu soo saartay oo background ka dhigtay. Qorshaa ka jira, maaha iska saara maaha. Qofna masiix muxuu u saaranayaa? Muxuu u saaranayaa? Maxay kula tahay inuu saartay? Fiiri, waxbaan sunaa, fiiri meesha meel kasta annaga weerar nooga socdo, idinkan ma fahmaysiin. Fiiri, maxay tahay sababtaas? Fiiriya, Sababta uu geedka u saaran kara maxay tahay? Oo soo iibsan karo Christmas tree, sababta u saaran kara maxay tahay?
Dee waxaani geed maahana, meeshuu ku dhegan yahay uu live-ka ka soo gala, Daahirow.
No, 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 geed waay, waa kana. Xitaa hal mar ma samayn.
Daahir Diiniba nimanka Masaayida muxuu iskugu soo duubay? Daahir Diini nimanka Masaayida.
Fiiri, fiiri, markaan kala fiiri, waa kane. Haddana fiiri.
Musan haddaa wax aqoon u lahayn.
Haddana fiiri, waa kane, fiiri.
Daladaa musan aqoon u lahayn wuxuu.
Fiiri.
Ah, waxaan mashruuc waay if that's the case, wallahi.
Fiiri haddana markaan aan kusinaa, fiiri, asoo xayeysiinaya Christmaska aan kusinaa, fiiriya, waa kan haddana. So Christmaska ma xayeysiinaya haddana, waa kana. Muxuu yahay haddana? Christmas background soo maaha?
Amuu laakiin amuu Sawiraan.
No. No, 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 fiiri, ma qof aan Christmas aqoonaa jira oon geed Christmas guriga keensanay?
Amuu hotel jooga hadda, hotelku ugu dhegan yahay ninka iskale.
No, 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 fiiri, ma qof waxaa samayn karta? Fiiri.
Oo Daahiro, guriga muu keensaday? Ma gurigiisaa?
Ha.
Natasha waa Nairobi laga yaabaa, Nairobi inuu hotel joogaa laga yaabaa, hoteelada way dhigtaan.
No. No, aniga hadda hotel ma joogo.
Dhalay ka jooga, dhalay ka
Ma saarto, ma saarta Christmas.
Noona qofka islaan hadduu yahay ee hoteelkaa ku jirta lama soo dhigi karo.
Waalidkood hadda way ka dhuumanayaan social media. Hadda qofna ma rabo inuu dhaho annaga dhalnay qof sidana. Waata ninkii jareerku uu kolba gabadhu ku ciyaaraya sawirkeygii soo dhigay, haddana arooskeygii.
Kani waa arooskeedii?
Haa.
War annagaa yaab aragnay oo way u dirtay.
Ninkii jareerka hadda soo dhigdhiga ku qusqusliyay wuxuu rabaa inuu ku jeeso wiilka kale Soomaaliga. Maasha Allah buu kusoo qorayaa. Waa ka haddana isagoo calankii Soomaaliya intuu soo qaatay, calanka Paris, Parisiga ma taqaanaa?
Haa.
Hog dhigtay waka.
Laa ilaah, waan jabnay Xaliima dagaal.
Marka Hadarba ninkan baa garaaca.
Waa ninkan baa.
Allegedly waxaa laleeyahay waa ka sawir isagoo yar.
Haa, waa kan wey.
Ilmahan nimankii Soomaaliga ahaaba ah.
Maybe ilmahiisu waa jareer. Kan waa sawir markuu 20 jiri waxaa, laakiin hadda ninku 48.
Hadda ma waa 48 jir ninkani?
Haa, ninkan. Shaarku soo baxay.
Marka ninkii Wiilkeedii, wiilkii yaraa ee Muuse ka tagtay oo afuufan afaafankaasaa albaabada iskugu wada ballaqay markaa.
Haa.
Waay.
Heartbreakgeyga waka. Ninkan waxaa wada waxa la dhaho revengeka ma ayaa ninkan xoog u wada, waa ay dhalay oo wuxuu rabaa inuu revenge because wuxuu aaminsan yahay heartbreakgiisii ugu horreeyey gabadh Soomaaliyeed aheedoo wuxuu rabaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xumeeyo. Gabadhii ugu horreysay xumeeyeyna gabadha.
Isaa gabadh Soomaaliyeed ahayd habo.
Ha, wuxuu kusoo qoray, "My first heartbreak was a Somali woman. This is why I have to take over Somalia." So wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey wadnaha iga kala jebiyey waxay ahayd gabadh Soomaaliyada, so waa inaan Soomaaliya oo dhan qaato. Gabadh kaloo Soomaaliyada haddaba qisadeeda idin tusay, haddana wuxuu ku sameeyey gabadh kaloo Soomaaliyada waata suu galay.